Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa muwaadin Soomaaliyeed maanta waxay ku wareejiyeen guri uu lahaa oo muddo sanado badan ah laga haystay. Sayne Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gurigan oo horay si aanan sharci ahayn loo haystay ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa ay ku guuleysteen in si sax ah loo soo celiyo, sharcigana la marsiiyo. Guriga ayaa waxaa lahaa Sheekh Cabdiqaadir Colow. Dacwadda dhulka kadib, guddiga xalinta khilaafaadka waxa ay ku guuleysteen in si sharci ah lagu kala baxo laguna heshiiyo. Sheekh Cabdiqaadir Colow oo dhulka ka maqnaa ayaa goobta ka hadlay, isagoona u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir oo uu sheegay in xaqii ka maqnaa ay u soo dhiciyeen.
Aniga hadda culimmada iyo madaxda oo gobolka Banaadir joogto oo arrin maalintii 6 sana aan socday, daba socday, wax ii qabteen, xaqayda gacanta ii soo geliyeen, ee baan ku mahadsanaa, ku shukrnaa, ayagana waa ku shukrnaa, waa ducaynaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Hadda warkayda meeshaan kusoo xiraa, khayru kalaam maa qalla wadalla la yidhi, warka oo khayr badan ma wari yar.
Dhanka kale, mid ka mid ah dadka dacwadda guriga haystay ayaa sheegay in dhulkan si qalad ah ay u gateen, dacwadana looga guuleystay, ayna ku qanacsan yihiin in shiiqa ay xaqiisa u celiyaan.
Annaga si oo sidii caddaatay si khalad ayaan ku gadanay. Markii oo documentiskayna iyo documentiska kale laisu fiiriyeyna, waxaa saxsanaaday documentiska oo kale. Bani aadamkana waa qaldami karaa, laakiin inuu kasoo noqdo ayaa wanaag ku jiraa. Marka khayr Allah siiyo maamulkii guddigii khilaafaadka oo wax weyn ka qabtay.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoobe ayaa shaaciyey in dacwadda Sheekh Cabdiqaadir Colow lagu guuleystay, dacwaddaasi oo socotay muddo 6 sano ah, maamulka gobolka Banaadirna ay ku guuleysteen in dib ay ugu soo celiyaan gurigii uu lahaa.
Maanta lagu guuleystay adeer Cabdiqaadir Colow, sheekheena faadilka ah, in gurigiisii lagu wareejiyo, xaqiisiina uu dib u helo. Mar walba maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an bulshada Soomaaliya sidii laisugu keeni lahaa, sidii laisugu soo dhoweyn lahaa, sidii dib u heshiisiin iyo calolofiyoobi loo dhex dhigi lahaa, sidii muwaadinka waxa uu ka maqan yahana dib uu heli lahaa, sidii cid kasta aan loogu dulmin magaaladan. Waxaan sidoo kale mahad usoo jeedinaynaa garabkii kaleeto oo dacwada iyagana muddada 6da sana ay soo dul socotay. Waxay noo caddeeyeen iyaga laftirkooda sida caddaatayna documenti qalad oo beena in wax looga iibsaday, laakiin dadka sameeya shahaadooyinka beenta iyo dhulka beenta kulley maamulka gobolka Banaadir iyo guddigiisa iyo qeybihiisa kala duwan waxaa uga yaala shuruuc.
Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.